Fargodow, waxaan aadaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa sheegtay inay jiraan khilaaf oo Mustafa Cagjar iyo mucaaradka ee khilaaf uu ka dhexeeya. Bal khilaafkaas muxuu ku saabsan yahay koonfurta iyo Awdal State iyo arrimihii u dambeyn oo geli doonaa?
Gooniyow, khilaafkaas wuxuu ku saabsan yahay madaxweynaha hadlay horta. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida markuu hadlay, wuxuu sheegay in ay khatar ku yihiin mucaaradka oo saddex faction ah: waa qoladii Cabdi Ile iyo nidaamkii hore Oo soo noolaaday, iyo qolo kale oo ayagu dowlad deegaanka ka cararay oo intii xilgudusho la-aan iyo wax lagu eedeeyey ayagana dowlad deegaanka Soomaalida ka cararay oo Addis Ababa tegay, iyo qolo kale.
soo noolaaday.
Marka saddexdaa faction waxay ka midaysan yihiin buuri in xukuumadda la rido, oo wuxuu yiri dowladda la rido oo nidaamka la riday ka midaysan yihiin buuri. Dacwad bayna 24-ka sac Etoobiya la hoostaagan yihiin buuri. Hase ahaato oo barnaamijka ha wadeene, dan ummadda Soomaaliyeed ma wadaan buuri, mise ma wadaan? Ma wadaan buuri dan ummadda Soomaaliyeed. Yacni intan birbirka ah nabadda iyo nabadgelyada meesha ka jirta ayaa dib u noqonaysa. Arrintaa markii laga yimaado, aad iyo aad buu dhilaciyay shacabkan. Wuxuu ugu baaqay iyo ciidankaba inay dowladooda iyo nidaamkooda iyo mustaqbalkoodaba inay ilaashadaan, nimanka mucaaradkana inay khatar ku yihiin dowlad deegaanka Soomaalida. Intaa marka laga yimaado, waxaa hadlay ninkii la oran jiray Cali Samire oo mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida kuwa ugu tunka weyn ka mida. Wuxuu sheegay oo ku eedeeyey barbarkiisa in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo xubnaha ugu sarreeya ay Canada iyo Maraykanka iyo Nairobi iyo Dubai iyo meesha lagu magacaabo, maxaan ku dhaha, Turkiga, inay intaa dukumentiye ka hayaan guryihii ay ka iibsadeen madaxda ugu sarreysa. Oo weliba marka wuxuu leeyahay ninka ugu guryaha badan ee hantida ugu faraha badan ka samaystay waa madaxweyne Mustafe ee wadamadaas oo guryaha iyo hantida ku leh. Wuxuu kaloo sheegay in cadaymihii ay u geeyeen dowladda federaalka Etoobiya ayna dowladdu la qaadatay sidii xukuumaddan meesha loo dhaafin lahaa. Anyway, dacwadda qoladan marka ay gudbinayaan, Soomaali meel kastoo joogtaba ama maamul markuu meel ka samaysto, qolo kaloo maamula Ayagu baa isku maqan, unba qolo kaloo maamul soo marto meesha wax uga baratay unba horta lugaha ku dhegta.
ayagaas ku maqan.
Marka horta ninkii madaxweyne Mustafaha lugtaha lagu dhegan yahay. Qoladii mucaaradkana waxay leeyihiin sideedaba madaxweyne Mustafe dacwadda aan ka gudbinay iyo qorshaha hadda meesha maanta noo yaallo meel fog oo uu meel fog nin yacnihii muddo dheer sii joogi doono ma aha bay leeyihiin. Calashaan dacwaddaas way wadaan. Xisbiga EPP laftigiisa gudihiisa dacwad bay ka wadaan. Mucaaradka, maxaan ku dhahay, Abaabul bay ku wadaan.
Abaabulay ku wadaan.
Marka madaxweynuhuna aad iyo aad buu uga hortagahaya, laakiin bal waan ogaan doonaa bal meesha ay wax ku dambeeyaan.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Dowladda Etoobiya weli waxay ku mashquulsan tahay dalka Jabuuti oo maalmo dhaweeta warqadda u geysa, iyadoo sheegtay inay mar walba gacanta ay ku dhigi doonto dekeda Doraland, ayaga ay maamulan doonaan. Arrintaas Ismaaciil Cumar Geelle si toos uga hor yimid. Haddana wuxuu qalqaalinaya inuu saaxiibtinimo la samaysto dalka Jabuuti iyo dalka, maxaa la yihahdaa, nimanka la yihahda Eritrea iyo Masar, oo doonaya inuu markaas saaxiibtinimo weyn kala samaysto, maadaama ayagu ay yihiin kuwii shalay uu ka cararay, maantana inuu ayagu ku cararo danta ay ku qasabtay, maadaama Etoobiya ay soo karar qaadatay. Qorshaha phase one-ka wuxuu yahay oo la doonayaa Eritrea, phase two-na waa Jabuuti, phase three-na waa Soomaaliya. Marka qorshahaasa u degsan, waa in isha lagu hayaa. Jabuutina jawaab kulule ka bixiso, oo arki doona wax kasoo kordho. Dhanka Awdal State haddaan aadno, Awdal State shacabka kacsan waxay yidhahdeen dhulkeenana Etoobiya la siiyey. Reer Awdal State haddaana waa inaan dagaalanaa oo aan hub ka qaadanaa oo aan la dagaalanaa SNM. Marka SNM ta maanta lala dagaalamaya xaggee joogaan? Kan jooga iyo kii horeba waa la dagaalamayna leeyahay. Reer Awdal State maxaa ka qaldamay?
Wallahi Awdal State anigu waa horaan baaq halkan uga diray. Cabdiraxmaan Ciro inuu roonaan lahaa waa laga yaabaa, laakiin kuwa ku hareersan iyo wax ag joogo idil yaa wada Etoobiyaan iyo wada balaayo iyo wada quran iyo wada SNM-ta hore iyo wada wixii uun dowladdii Soomaaliya burburiyo idil ayaa meesha ku wada jira. Wixii idil baa ku wada waxaysaan. Awdal State anu waxaan leeyahay qalinka dhiga, dad aqoon-yahanaa tihiin, qalinka dhiga, qoriga qaata.
Hadda waxba nooma ogolay nimanka inaan dagaalna ku qasbanay dheh.
Ha, arrintan kale meesha taalla waxa weeye Jabuuti baa taageeri oo Masar baa taageeri oo Eritrea maanta taageeri oo bad bay leeyihin oo baddii baa u furan. Ayaga iyo beesha Ciise waa khasab inay iskaashadaan. Hadday iskaashan waayaan, dhibka Soomaali ha ku wada dhaco, laakiin dhibka ugu faraha badan dadku ku dhacayo waa hee?
Reer Awdal State.
Waa Awdal State. Waayo laamiyaa laga samayn, tareelayaal baa laga samayn, waxaa lasoo dudejini 20 milyan oo Etoobiyaan yaa lasoo dudejini, ciidamaa lasoo dudejini. Dhulkan hadda, maxaan ku dhahay, xooluhu u daaqahayaanay degan yihiine, magaciisiga ee xeebahan iyo kalluunka ay ka jilaabanayaan, aag mamnuuc oo shacabka mamnuuc kana ah bay noqon doonaan.
Xataa Soomaalida dhan laga fogeynaaba.
Soomaalida idil baa laga fogeyni. Maanta cid dhul isa siinaysana ma jirto.
Ma jirto.
Beesha Ciise iyo beesha, maxaan ku dhahay, Samaroomba iyo beelaha kale halkaa deganba waxaa la dhihi tusaale ahaan 80 kilomitr oo isku wareega.
Ina militarigaa degaya, ina waxa weeyaan Baddaa laga ilaalinaya, ina waa la dhisaya, ka fogaada la Ha, ciidama la duul dejin.
Waa laga fogeeyaa. Ciidamada la dul dejinaaba ayaga dan u qaxi doona. Islaamaa laga kufsanaa, dhibaata loo geysanaa, dilaa lagu bilaabaa.
Dil baa lagu Saasay ku qasbanaanayaan.
Dadku ina qaxaan marka saas ku qasbanaa.
Midba maalin wuxuu yidhi sideedaba ciidan markuu raba buu yidhi inuu dad shacaba qaxiyo aad bay ugu dhib yartahay buu.
Ha, waa
Xabad ba lagu dhufan maayo. Xabadba.
Waa la dul degaa bis.
Waa uun la duldegi. Gabadhii xaabada doontayna waa laga kufsan, midii ariga raacdayna waa laga kufsan, kuwana Kuwana waa la jirdilo, dhalinyaradu marka way qaxi, waayeelkuna wixii meesha jooga way iska dhiman.
Kuwa la xiro, la xabsi, la jirdilay, la dhibaateeyo. Kama harayaan, ha.
Kama harayaan, iyagoo meesha way qaxayaan. Marka waxa weeyaan Awdal State waxaa la yidhi intuusan balaayo kusoo gelin baa laska moosaa. Balaayo intaan kusoo gelin ayaa laska moosaa.
Waa la iska moosaa.
Hadday maanta beesha Ciise iyo qoladaas intay ay hubka qaataan ay dhahaan waa iska celinayaan Etoobiya, Soomaali baa garab taagan. Wadamo
Laakiin ayaga waxay leeyihin anaga Etoobiya intaan iska celin, horta waxaan iska celinaa leeyahay beesha Isaaq oo ayadu waxba noo ogolayn, oo xilka marka ayaga qabsadaan qaylinayo, anaga nolosheena aan ogolayn. Waxay ku leeyihin kastamka laga soo galo magaalada Borame nin Itoobiyana joogay tira oo dhahay ninka hadlaya ma yaqaano yidhi af Soomaali, gadhow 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 gadhowdaas ku haya, waxba lagama garanayo. Marka waxay yidhahdeen annaga marka xaruntii magaalada laga soo galayo oo kastamka oo noo joogo, maxay yidhahdeen Itoobiyaan meel kastana Canshuuro qaadaya, ha, maamulka Somaliland u dhiibtay.
Oo marka macanshuur buu qaadaya.
Marka wuxuu yidhi xaalad adagan ku jirnaa, caafimaadka ninka haysto yiri waa Itoobiyaan, kan wuxuu yidhi magaalada meesha laga soo galaya controlka haysto wuxuu yidhi waa Itoobiyaan, nolosheen dhan wuxuu yidhi halisa ku jirtaa. Marka nimankaas oo u malaysan mar hore lagu dhex beer waxan.
Walaa nimanka waa niman la qabsadayba. Ma nimanka kastamkii iyo caafimaadkiiba loo joogo?
Haa, loo joogo, meel ay u bixi karaan ma laha.
Hadii nimanku maxaa ma Haddii way maxuuleenba bahashee.
Xaaladda waa ku adag tahay. Mar horaa la galay.
Mar horaa la galay. Hadda waxaa soo baxday Iiraan waxay leedahay waxaana lagu dhex samaystay 100,000 oo basaasiina baana lagu dhex samaystay.
100,000 oo
Hadda waa 100,000. Hadda tan waxaan u malaynayaa
Ayna 100,000 Itoobiyaan lagu dhex
100,000 mehe, 200,000 baa lagu dhex samaystay.
Oo Itoobiyaan.
Ha.
Marka xaaladda jahwareera ka jiro Awdal State meesha ku dambayso arki doonaa. Koonfurta Soomaaliya dagaalo culusa ka socday muddooyinka lasoo dhaafay deegaanada Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guda la sheegay in ciidamada dowladdu ay xoreyn doonaan maalmaha soo socdo. Qorshihii lagu weerar lahaa waa la diyaariyey. Hay-adda NIS waxay diyaarisay diyaaradii wax duqeyn lahaa. Taliya Odwaa oo militariga Soomaaliya hogaamiye iyo Axmed Macalin Fiqi hogaamiye asagana wasaaradda gaashaandhigga ayaa diyaariyey ciidamadii halkaas geli lahaa soona afjari lahaa. Fargodow, waxa arkayga ugu dambeeya, su-aasheeda ugu dambeeya kuweydiina waxay tahay, nimanka mucaaradka ahaa iyo dowladdii way kala taagan yihiin. Dowladdu waxay leedahay anagu qofkii codka waa inaan qabanaa, qofkii rabo inuu wax nagala hadla ama nagala doodana hanoo yimaado, qofkii aan rabinna dee ma rabe ha iska socdo. Marka caalamkii iyo waxaa waye umalaysaa iyo Xasan Sheekh inay kala taagan yihiin, dowladduna ay ku adkaysanaya qofkii codkii. Waxaana lagu leeyahay hadda waxaa la diiwaangeliyey ilaa 800,000 oo maxaa la yidhahdaa dad ah oo kaararkii la siiyey. Marka see noqon kartaa xaaladda inta ku dambeyn doontaa mucaaradkii muxaafidka?
Wallaahi waxaan isleeyahay horta caalamku maanta wuxuu kusii jeedaa bariga dhexe iyo adduunku kusii jeedaa.
Oo mashquulsan yahay.
Oo mashquulsan yahay. Soomaaliyana wax u hadal haya oo hadda magaranaysa waqti badan kusii bixinaya ma ay jiraan. Doorashadiina waqti badan baaba ka hadhay. Qoladan mucaaradku iyagu Imaaraad iyo wadamo fara badan baa dabada ka wada. Dowladduna way og tahay. Dowladdu waxay leedahay marka nimankan hadda sanadka noo hadhay intaanu Harambee ku qaadno, Washamsi ku qaadno, nimankan gafuurduubayaasha ayaanu doorasho qof iyo coda ka qabanaynaa. Aniga waxaan leeyahay dowladdu hadday intay nimankaas sifayso ay maxaan ku dhahay deegaanada ka xorayso, shacabku iyagaaba taageeriba. Waxba mucaaradba Ka hadalba ma lahaba.
Ka hadal ma lahaba.
Hadday nimankan soo afjarto, adeeru 5 sana sheegtay, 10 sana nimanku ha haysteen.
Ha iska joogaan.
Ha iska joogaan. Marka muhiimaddu waxa weeyaan shacabku si ay taageerada Waa inay helaan waxay ku qancaan.
Waxay ku qancaan waa inay helaan.
Oo nimankan hadda kharibay ee kaabayaasha dhaqaalaha kala go'doomiyey ee maxaan ku dhahay ummadiisu socodkoodii waxeeyey, dee dowladduna diyaaradooda haysataa, haddana cunaqabatayntii hubka waa laga qaado oo hub fara badan bay la soo degtay.
Aad iyo aad.
Nimankan horta lugta ha mariso. Cadow fara badan baa meesha ku jabay, Imaaraad baa meesha ku jabay, war xumatashadooda baa ku jabay, qof allaala qofkii magaranaysa wax kharibayo baa meesha ku jabay. Marka aniga horta talada aan soo jeedinayo waa midaas weeye. Mucaaradkana waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee jugjug meeshaada joog weligeed Ha, macna ma keenayso.
Waa idin fahmay.
Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi 2030-ka wixii ka dambeeya anaaba ka deg.
Oo meesha isaga tagaya.
Waa isaga tagaya. Warinta ka hor shadaalkaan idin soo saaro, qoladan aan idinka xoreeya idaaya. Odayga marka hala daayaan lehay anugu.
Fargod, waa mahadsantaha. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Dooda waa iska taagan tahay. 1-da July waxaa la xusi doonaa maalinta midowda koonfurta iyo waqooyiga Talyaanigana laga xoroobay oo Soomaaliya ka xorowday 1960-kii. Markii la xusaayana waxaa imaan doona diyaarada Soomaaliyeed oo Somalia Airline ay ku qoran tahay. Sidan horeba idinkugu sheegnay, waa hambalyo iyo guul shacabka Soomaaliya usoo hoyatay in aad adigoo Soomaaliya aad diyaaradda Somalia Airline ku qoran tahay raacdo, waa farxad. Aniga dadka 30-kii sano ee hadda dagaaladu ay jireen wadanka kusoo hana qaadanahay, welina maana raacin diyaaradda Soomaaliyeed oo markaas leeyahay Somali Airline. Waan rajeynaya inaan raaco, adiguna waa rajeynaysaa, ummadda Soomaaliyeed ku farxi doonaan. Barnaamij sheergaree, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.